Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta oo Khamiisa waxaan isla eegaynaa maxaa gameka ka cusub, maxaa gameka lagu soo kordhiyey. Intaana muuqaalka inoo gudagelin, waxaad ka codsanayaa inaad YouTube channelkayga subscribe ii saartaan, muuqaalkan aad ii like garaysaan, asxaabtiina kale ii football ka ciyaartaan aad iigu sii share garaysaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtiin dhammaantiin. Haddaba saaxiibayaal, haddaan ku hormaro maanta gameka maxaa ka cusub, contractiga haddaan ku hormaro, waxaan isla eegaynaa player of the week yaalla. Ma player of the week la geli karaa mise waa kuwa aan la geli karin? Okay, haddaan kasoo bilowbo, Rodrigo ugu horeeya, may, Luis Diaz baa ugu horeeya. Luis Diaz waxa weeyaan waa right foot buu ku ciyaarayaa, waa 26 jir. Waxa weeyaan waa prolific winger play stylekiisu. Labada garab buu kaaga ciyaari karaa, LMF na waa kaaga ciyaari karaa. Abow abow, haye, attacking awareness dusid ma laha, laakiin dribbling buu hayaa, tight possession buu hayaa, wuu warwareeganayaa. Sidoo kale wuxuu hayaa speed 96 ah, garoonka dhexdiisana 98 buu ku noqonayaa, acceleration 94 ah, kicking power iska maalayacnaya iyo stamina. Haddaba player skillkiisa maxaa kamid ah? Waa double touch, Martian turn, sharp turn iyo solo control, acrobatic finishing, first time shoot, pinpoint crossing, outside curler, no look pass iyo gamesmanship. Kolley double touch hadduu leeyahay anigu waa qaatay, speedna uu leeyahay, garab shaqadiisaba waa intaa, waxba yuusa gool ii dhalin hadduu rabo. Rafael Leao number two waxaa saaran. Rafael Leao waa booster, laga yaabaa inuu 100 gaarayo, ha moodinina inuu 99 yahay, waa 100. Waa hole player, CF buu kaaga ciyaarayaa, garab iyo LMF na waa kaaga ciyaaraya. Okay, dribbling ma leeyahay? Waa leeyahay. Dribbling waa finishing ma leeyahay? Waa leeyahay, 83 buu leeyahay. Garoonka dhexdiisa wuxuu ku dhex noqon doonaa 85. Okay, speedka 100 ah de hadduu 97 yahay, garoonka haddii la geliyana waa 99. Waa wax kale, acceleration wax kale, balance iyo staminana wax kale. Haddaba muxuu leeyahay? Waa double touch, flip flop, solo control, rising shoot iyo long range curler, one touch pass, no look pass. Waxyaabahaas dhan waxba kama qusayaan. Double touch hadduu leeyahay, playerka waa qaatay, garabna uu yahay. Waa waree miisaanka culus, miisaanka culus. Rodrigo labada garab iyo number 9 buu kaaga ciyaaraya, waana deep lying forward. Waa aniga strikerada aan taageero weeye. Marka haddaan long ball counter nahay, strikerada aan taageero weeye. Waxa weeyaan deep lying forward, attacking awareness-kiisu ma badna, dribbling yar buu leeyahay. Okay, finishingkiisu waa 92. Haddaba meesha la isku dhaafo xagga kubadda, hadduu laado goolka oo ku jiraa. Finishingkiisu waa 92, garoonka dhexdiisa 94 buu ku noqonayaa. Aan usoo noqon speedka, 91 wey speedkiisu, accelerationkiisuna waa 90. Intaa ka badan yahay xagee loo socdaa? Miisaanka culus waa qaatay ninkan, waa ninka suuqa aan ka raadinaya, targetkeyga waa kana. Haddaba sidoo kale Nefeskan isaga waa ote, ball control buu hayaa, ball control buu hayaa, defensive yar beenbeena, acceleration malaa yacniya. Abow abow, dhex double touch leh, wax kale. Ninkan player skillkiisa maxaa kamid ahaa? Double touch, flip flop, solo control, acrobatic finishing, first time through passing iyo super sub buu isku darsaday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Rodrigo wax kale. Goalkeeperkan tima dheeraha, attacking goalkeeper, maxaa ku fiicanta? Waxaa ku fiicanta anu ilaa hadda ma hayo. Goalkeeper rangekaasaas kaga fiican tahay. LB-ga ama defensive bamise waa obow obow. LB-gan waaba target buu ii noqonayaa, anigu defensiveka waa jeclaa dadka ah. Okay, low pass iyo lofted pass 82, defensivekiisu waa 90, tacklingkiisu waa 90. Garoonka dhexdiisa 91 kugu noqonayaan, moogtaa macnaha garoonka dhexdiisa ka hadlaya. Speedkii buu ka dhintay, speed ma hayo. Marka hadduusan double touch ah, maxay tahay raggan dhan, safkan dhan double touch bay leeyihiin, goolhayaha marka laga reebo. Haye, Barnes aan isla eegno, wiilkii prolific winger weeye, Newcastle. Okay, speed ma leedahay? Waa yahay. Abow abow, speed iyo acceleration, double touch laakiin malaha kan. First time shoot iyo through passing iyo pinpoint crossing iyo super sub buu leeyahay. Sergio Ramos waa soo qabtay freegii, Sergio Ramos baan kusoo qabtay. Waxa weye heading buu leeyahay, defensive buu leeyahay, tackling buu leeyahay, aggression buu leeyahay. Anigu waa safanayaa. Aniga Muscab Ramos baa la dhihi jiray waagaan yaraa, aniga dhalinyarta aan kubadaha aan ciyaari jiray. Muscab Ramos waa taageero, fan number one. Abow abow, heading, penalty specialist weye, waa man making, waa interception, waa blocker, waa area, waa sliding tackling, waa acrobatic clearance. Captainity buu leeyahay oo waa captain buu noqonayaa. Sidoo kale fighting spirit buu leeyahay, waa dagaalamayaa, waa safayaa. Sergio Ramos shaki la'aan, shakiyuusa kaa gelin. Kan jaabe jaabe weeye, build up weeye, waa ka baxa kaas. Kan iyo RB-gan muxuu yahay? Garbaha ka ciyaaraya Muric, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waa garab to garab.
Waa attacking full back, left pass male, laakiin speedna male. Annaga tagorya adigana oras ka soco. Tada kale, Blue Lock baa la qaybinayay, aan freegiisa tuurtay. Meeshaan freegeeda waa tuurtay. Waxaas dhan hadda idiin soo gelinayaa. Maxaa kaloo ka cusub gamekan? Wax kale ani hadda xaggaan ugama jeedo. Wax kale ma aragti xaggaan ugama. Waxaan waa horaa la idiin soo dhigay de, waa ka warhaysan baa umalaynaya. Kuwan waa horaa la idiin soo dhigay. Wax kale hadda kuwan xataa waa horaa la idiin soo dhigay, nominate contractiga. Okay, waxaan kaloo isla fiirinaynaa waxaa la yiraahdo maxaa gameka ka cusub baa weli ku dhex jirnaa. Haddaan isla fiirina missionka Blue Logan, isagoo missionkiisa ma dhamaada miyaa? Kolley Khamiista soo socota ku egaa Blue Lock, Blue Lock celebration. Meeshaan waxaan ka baqayaa inaan wax ka soo qaatay. 50 coins iisoo qaad badee. Waa yaabanaay, 50-kaa waaba raadinaye, maba ogeynba wallaahi. Hadda arka, waaba raadinayay baa taaganaha anna 50-ka. Haye, ma gambar baa ii dhiganaysaan mise waa iga kacaysaan gambarka? Gambarka ma iga kacaysaan mise waa ii dhiganaysaan? Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Rodrigo, Rodrigo anigu ka rabaa meeshaas, waxa kale iga haya Rodrigo. Marba haddii la ii cagaareeyay, tusbixi yaraadii saa loo jeedo waa booster. Wirtz baa igu adkeyseen tusbixi. Anigu waa idiin sheegay Rodrigo. Barnes kulahaa baa naga tag, Barneskiina maaha. Ma xishootaan, weji xishoodana ma lihidin. Laba tuurasha ii hartay insha Allah. Rodrigo markaan soo qabtaba waan soo qabanaya. Real Madrid fan baa ahay, line upkayga ii qurxinaya. Rodrigo miisaanka culus weeye, wax kale weeyaan Rodrigo. Idinku commentiga noogu soo qoray yaa soo qabata freega, yaa kusoo qabatay, yaa caadi ahaanta usoo qabatay, 100 coins kusoo qabata. Haddaan isla eegno xaggan eventska, meeshaan Turkishkan waa meesha laga qaadanayay freega player of the week. Blue Logan isagana qaada. 6da maalin baa ugu dambeysa Blue Lock celebrationkiisa oo dhan. Tan 3 days baa dhiman oo position training weeye. Anigu waa jeclaa position trainingka, waana qaadanayaa. Okay, beat the clock skillskaas xataa wuu fiican yahay. Waa meesha playerta double touchka iyo long range shotka through passka laga siiyo. Dhinacan kale haddaan imaano, maxaa 6 maalina oo ka cusub? Wax 6 maalina waxaa jira Turkish clubskan. Laba skill baa taalla, that means 50 coins baa ku hoos jirta. Xaggaana horey bay u taalla, xaggan 50 coins baa ku hoos jirta, laga soo qaato. Okay, maxaa kaloo gameka ka cusub bay idala tahay? Soo sheega the comment kusoo qor wixii kaloo game ka cusub. Saaxiibayaal, hanaga hilmaamin haddaa muuqaalka nala dhamaysteen inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan oo ida intaan ciidda la gaaray 6000 oo subscribers aad madaxa ii gelisaan. Aad iyo aad baa mahadsantiin saaxiibayaal. Waa inoo iyo muuqaalkeena xiga. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.